Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, isla markaasina aynu ku eegi doono caasimadda Somaliland, gaar ahaan xaafadaasi Masallaha, ayaa waxay tahay xaafad markaasi maalinba maalinta ka dambeysa sii ballaadhanaysa, iyadoo oo markaasi dhismayaal hor leh oo casriya ay ku soo biirayaan. Gebi ahaanba dhulkaasoo beriisamaad bannaanaan jiray, islamarkaasina dooganaan jiray, ayaa iminka waxa uu yahay dhul markaasi la dhisanayo oo markaasi seesas badan ay ku yaalaan, halka sidoo kale ay ka dhisan tahay xaafadaasi Masallaha guryo fooqaqa oo markaasi aada u qurux badan, oo markaasi shacabweynaha dalka gudihiisa jooga, dalka dibaddiisa jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogay muwaadiniintiiba ay dhisteen. Waana xaafad la xusi karo in markaasi ay aada u sii ballaadhanayso oo maalinba maalinta ka dambaysa ay markaasi dhinac kasta usii fidayso. Xaafadaasi Masallaha ayaa berisamaad waxay ahaan jirtay xaafad markaasi wada gariina oo dhul markaasi cagaaran oo markaasi doogu dul jiifo, balse xilligani waa xilli abaara oo aan kamarada ku soo qabtay. Iminka ma arkaysid geed markaasi qurxoon oo markaasi doogan. Waa xilli jiilaala, sababtu wax kale ma aha ee roobkii baaba yar maqan. Marka roobku yimaado, xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha ugu bilicda wacan magaalada Hargeysa, waayo dhirta kala jaadjaadka ah ee goobtan ka baxda iyo jawiga aadka u macaan oo hawada ka dhacaysa waa hawada ugu qaalisan magaalada Hargeysa, waayo waxa ka dhacda naacaw aada u qabow oo janno gaabana. Dhinaca adeegyada arrimaha bulshada ayaa aada u fiican, oo kaabayaasha dhinaca arrimaha bulshada ee xaafadaasi ayaa aada u fiican. Inankani ayaa waxa uu ka mid yahay inamada ku nool xaafadaasi Masallaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka warqabaa siday xaafadaasi biyaha u hesho. Waxaana hordhigay bal inuu markaasi baahiyaha aasaasiga ah ee xaafadaasi inuu warbixin kooban iga siiyo, maadaamuu ka warqabo xaafadaasi dadka ku nool. Waxaanu kaga jawaabay sidan. Sheekheenan ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku noola xaafadan Ayaxa ee magaalada Hargeysa. Bal hadda wuxuu nooga warbixinayaa xaaladda xaafadaasi Ayaxa. Bal hadda waxaan jeclaa bal xaafadda Ayaxa seed biyo u heshaan, arrimaha adeegyada arrimaha bulshada way sidaado. Magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa, assalaamu calaykum. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygu waxa weeyaan Xamse Xasan. Waxaa xaafadan Ayaxu biyaha caadi bay u heshaa. Maxay biyahoogu waa caadi, biyaha toos bay u helaan. Maxay ahaydeen biyaha biyahooga booyad baa u keenta xaggan buurta dhinaca laamiyday soo raacdaa, dhinacan bay ka soo baxdaa. Markaa xaafadu aad biyaha way wada cabaan xaafadan Ayaxu.
Booyaduhu inta badan buurta wadooyin ma laha, sawidha waa wada raf. See u soo koraan markay biyaha sidaan?
Waxay u soo koraan laamiyda ma ka soo baxeen.
Waa tahay.
Markaa waxay xaggan yar bay meel yar wado yaroo qorshaysan bay soo maraan xaggaa masaajidka.
Way soo toobiyeeyaan.
Way soo toobiyeeyaan.
Markaa bal hadda waxaad ka warantaa imsaa la siiyaa in Taangiga foosada biya, taangiga biyaha.
biyaha? Taangiga biyaha 60 baa la siiyaa.
60,000.
60,000.
Marka qoyskii danyartoo kale siduu biyaha u helaa?
Qoyskii danyartoo kale de markaa biyaha wuxuu u helaa, maxay ahaydeen biyaha dee, maxay ahayd, haddii biyo waayaan xaafadun bay ka dhaansadaan, laakiin ma u waayaanoo way helaan.
Dhaxantu aad bay u badnayd.
Dhaxantu imika
ka waran maadaamay buur tahay dhulka ka sarreyso?
Haa.
See u dareenteen maadaama xaafadan degan tihiin?
Xaafadan ay haddaan degannahay dhaxantu aad bay uga dhacdaa. Dhaxantu waa maxay ahayd, meesha way ku badan tahay. Marka xagaagoo kale dhaxantu way ku badan tahay, marka kulaylahana waa laga jiingada lagama dhex fadhigi karayo.
Waa tahay. Habeenkii dab ma shidataan?
Habeenkii dab waan shidanaa.
Waa tahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya Xamsow, aad iyo aad baan waqtiga ugu wacnaadaan ku leeyahay.
Saaxiib, waan.
Run ahaantii xaafadaasi ayaa waxay tahay xaafad maalinba maalinta ka dambaysa dhinac kasta usii ballaadhanaysa. Berisamaad waxay ahaan jirtay xaafadaasi Masallahu goob markaasi xoolaha loo daaqeeyo oo lagu dhaqo, balse maanta way ka duwan tahay oo waxaa degan dad badan oo markaasi shacbiweynaha markaasi Somaliland, halkay dadka qaarkood yihiin qaar markaasi ku degay hab barakacayaala ama waxa loo yaqaano IDPs kaamamka ah, kaamamka barakacayaasha ah.
Warbixinta kooban waxaa idinla wadaagay, halkana kasoo jeedinaya aniga waa Caydruus Cismaan Akhyaar. Intan warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Daratuuguma isigu muskakaaga soo dhacay, dayakuguma u tagi oyla. Daratuuguma isigu muskakaaga soo dhacay, dayakuguma u tagi oyla. Dhexdeeda dhexdeeda loogu dhiibo xirladha aabadeeya waxa looga reebo. Welitaalkumuu dhalan dudiyay korkade, welitaalkumuu dhalan dudiyay korkade. Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga. Meelaan cidi ku dhiganin gaaja ruux la dhuubto, dhibta qoyska haysta, diilka maran ma moogo. Diintay ku dhaqantaa iyo dhigashadeedu cilmigaba Hargeysa furoodhi Hargeysa. Cilmigaba Hargeysa furoodhi Hargeysa. Waqtiyada naftadu dhagarqaba ma joogey, aadankoonda gidhiba cidladeeda bacdi agneeda kosha odaya wadigiyo laftada midiga kasmano irta kama gosha.